Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay bandhigga ciyaaro dhaqameedka oo lagu ciyaari jiray degmada Jowhar iyo deegaanada ku teedsan. Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigay cuntooyinka noocyada kala duwan ee ka baxa beeraha magaalada Jowhar. Bandhiggan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool afarta xaafadood ee magaalada Jowhar iyo hay'adda taageeraysay bandhigan iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha golaha dhalinyarada caasimadda Iyaag Maxamed Cabaas iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jowhar Mowliid Maxaad.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn inoogu fadhisa. Ma ahan oo keliya maalin aan soo bandhigayno ciyaaro dhaqameed oo keliya, waa maalin aan muujinayno muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah.
Bacdasalaam, marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa hay-adda IOM iyo hay-adda Shaqadoon sida quruxda badan ee u soo agaasimeen xafladani maanta lagu soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka ay lahaayeen dadyowga reer Jowhar iyo nabadda loogu hadlayo, taasoo caddeen muuqdu ah in degmada Jowhar wili uu ku dambeeyo dhaqankii hidahay lagu yaqaanay waagii hore.
Fartuun Aadan Xiif oo ah gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle ayaa madashaa ka hadashay.
Hidaha iyo dhaqanka markii la dhahaayo, meel nabad ay ka jirta hidihi dhaqan lagu sameeyaa. Soo haweenka caasimada dowladda Hirshabeelle barnaamijkan quruxda badan leh inay isugu imaadaan, ay isugu soo baxaan. Waxaan ognahay hooyooyinka mar kastaba dhaqanka inay u yihiin lafdhabar, hooyooyinka inay u yihiin dhaqanka iyo maxay ahayd hibada cidda ay ka bilaabatay inay ayaga tahay. Waxaan rabnaa dhalinyarada caasimadda Jowhar ee golaha dhalinyarada waxay ahaayeen golo dhalinyaro ah oo ka imaaday dhalinyarada caasimadda.
Axmed Maxamed oo ka socda hay-adda Shaqadoon, Xasan Muuse Cabdi oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Hirshabelle ayaa ugu dambeyn munaasabadan ka hadleen.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin aan xasuusanayno dhaqankeenii, waa maalin aan dib u eegayno waxyaabihii aan ka dhaxalnay waalidiinteen, waa maalin aan dhallinyarada jiilka xiga innaga barayno muhiimadda uu leeyahay hiddaha iyo dhaqankeennu. Waana kii aad maanta siteen ee aad soo bandhigayseen, waa taariikh harmi doonta ee la duubi doono, bulshadeennuna ay dhexli doonto.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha waxay bogaadinaysaa brogaraamkan hay-adihii soo abaabulay ay ugu horeyso hay-adda Shaqadoon, wayna soo dhoweyneysaa. Waana brogaraam dhaxalgal ah in ay soo bandhigaan bulshada reer Jowhar waxyaabaha ay caanka ku yihiin oo looga bartay. Hore waxaa loo dhihi jiray reer Jowhar waxay caan ku yihiin kubadda cagta, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inay soo bandhigi doonaan hal abuuro kale oo ka badan.
Bandhigan ciyaaraha ay soo bandhigtay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Hirshabelle ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaalika, Somali Cable TV, Jowhar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.